Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si ku meel gaar ah u xiray hawadooda kadib markii weerarkii ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil, waxaana la hakiyay duulimaadyo aad u badan, halkii kuwii hawada ku jirayna loo leexiyay wadamo kale ama hawooyinka kale. Dagaalka saddexaad ee adduunka caadi ayuu u bilaaban doonaa haddii Mareykanka uu weerar toos ah uu ku qaado dalka Iiraan. Oo maxaan sidan u leeyahay? Markii dagaalkii Ukraine reer galbeedku iyo Mareykanka ay iswataan u hanjabeen Ruushka, Ruushkana uu yiri haddii ay soo galaan dagaalka Ukraine iyo annaga noo dhexeeyo, Mareykanka iyo reer galbeedka ay soo galaan, dagaalkii saddexaad ee adduunka toos u bilaaba u dhahay Ruushka, oo markaas nuclear ayaan dirayaa u dhahay. Halkaas way kasoo weecantay sheekada. Sheekadu waa Yuhuudda iyo Iiraan. Haddii Mareykanka iyo reer galbeedku ay soo galaan siyaasadan ama weerarkan hadda meesha ka socdo, Ruushka dagaal toos ah ayuu waxa uu ku qaadi doonaa Mareykanka. Mareykanka iyo Ruushka dagaalkooda haddii uu bilowdane, Kuuriyada Koonfureed iyo midka Waqooyine nuclear iyo kantaale aan caadi ahayn bilaabo doono. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu bilowdane, Soomaaliya iyo Itoobiyana foolka fool waay. Sheekadu hadday macaantaha waay.